Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo safkii codaynta, anigoo gudanaya xuquuq dastuuriya oo aan leeyahay. Shacbiga reer Somaliland dhammaantood meel kastoo ay ka codaynayaan waan hambalyaynayaa, guul baanu rajaynayaa, barwaaqo iyo nabadgelyaanu rajaynayaa. Waxaanan ku boorinayaa inay ku dhammaystiraan ololihii ay soo guteena badnaa ee hawsha badnaa, inay ammaan iyo nabadgelyo ku gutaan baan ugu baaqaya.
Maalmuhu way kala calaamadsan yihiin, maalin dadkaa le, maalin maalmaha kale la yidhahdaa. Maanta waa maalinta qaranku leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha bulshada, bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, si wanaagsan u codeeya, nabad ku codeeya. Waa doorashadii ugu horraysay eenu ku gallo one man one vote, doorashadii ugu horraysay one man one vote. Waxaynu u yeru jirnaa adduunka halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Dowlado 51 dal oo Afrikaan ah ayaan midna sida aynu maanta u codaynay u codaynin. Waa Ilaahay mahaddii, nabadgelyaynu ku codaynaynaa, nabadgelyaynu isku ognahay. Madaxweynaha iyo qarankeena, madaxweynaha qarankeena waxaanu ku soo saaraynaa si nabadgelyo ah oo nabadgelyada waafaqsan baynu ku soo saaraynaa.
Waxaan ahay muwaadin reer Berbera, magacayguna Cabdi Xasan Xaaji Aadan. Kuyugu si fiican buu u socdaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa, si fiicanoo nabadaan u codaynaynaa. Dee waa barwaaqiyo bashbash halkan, laakiin halkan aanu ku jirnaa in yar bay dibudhac ku wadaa, dibudhac, haa, dibudhac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle maanta oo bishu tahay 13 bishii 11aad 2017-ka. Waxaa ka bilaabay dalka dhammaantii doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ee jegada madaxweynimada saddex madaxweyne sharaxnaayeen xusbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay gobolka Saaxil, waan ku gacan saraynaa goobaha iyo meelaha codka laga qaadanayo gobolka Saaxil iyo Berbera. Dhammaantood waa mahad celinayaa. Way u qireen mujaahidka inay maalintiisii ay u abaalgudaan. Allahu akbar, inta dhiman fuday. Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay muwaadin reer Berbera. Halkan aan ku jiraa queue-ga waa halkii komishinka. Si wacan baana loo shaqaynayaa, waanaan ku qanacsannahay inta ay ka dhacayso doorashadu, codbixintu ay istaagayso, waan taagnaanaynaa.
Wallaahi calaykum, anigoo ah muwaadin ka tirsan Somaliland lana yidhaha Maxaad Biixi, waxaan ku faraxsanahay sida qaabka loo taagan yahay iyo sida cadaaladda iyo sinaanta ku jirto ee waxqabad dadkuna muujinayaan codkooda xorta ah, ninkay jecel yihiin markaa ama taageersan yihiin ay ugu ridayaan. Sidaasaan jecelahay inaan nabadgelyo ku dhammaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad, aad iyo aad ayay u salaaman yihiin dadka maanta codaynaya, waayo afartii habeennimay safka soo galeen, safka way ku samreen, iminkay toddobadii tahayna weli noomay bilaamin. Maasha Allah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahu noo door baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku jirnaa queue-gii. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaya inaan la soo baxno madaxweyne cusub, insha Allah, ummadda Somalilandna ay nabadgelyo ku codayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil. Waxaanu fadhinaa halkii laga codaynayey qaybta Moscow. Waxaanu u codaynaynaa, insha Allah bidmillahi alkariim, inaannu soo saarno madaxweynaha cusub ee hogaaminaya 5ta sane ee soo socota. Biidnillaahi alkariim, waxaanu leenahay nabadgelyaannu ku codaynaynaa.
Marka hore magacaygu waxa weeyaan Cabdiyiid Maxamed Intifaac. Saaka waxaannu joognaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyadoo ay si nabadgelyaha u dhacayso doorashadu. Waannu ku faraxsannahay. Waar waayihiin laabta ku haysta waryaa.
Maanta waxaa halkan ka dhashay isbeddel, isbeddel khayr qaba Allaha ka dhigo. Ilaahay doorashadaa doorashadeeda khayr aynugu gaadhsiiyo.